Waxaan ka arkay Ansaar Tawxiid oo wax soo dhigayaan iyo ka hor ma aqoonin, markaasaa bartay. Sidii aa marka u dhex galay.
Okay, wuxuu dhahaa marka dukaan ma ka shaqeysaa, firaaqadaada ka waran? Niyo firaaqadeeda ma badnaa eri. Okay, marka wuxuu dhahaa wax kale kaama rabo, adoo meeshaada ka shaqaysanaya shaqaynaysaa, keliya waxaan kaa rabaa wixii aan kuu dirsado. Markaa firaaqada leedahay, wixii aan kuu dirsado inaa macnaha aad iisoo sheegtid. Okay, waayaan dhahay. Kuwa kale waxay u badnaayeen marka yani waddada ma furan tahay, mootada ma la baaraa, ciidan maa jooga, yaa taasi u badnayd. Shaqada u badan saasay ahayd. 3, 4, 5, 6, ka lixaad markaad tagtid meeshaas wixii ka jira qiimeey. Okay, ilaa garaashka eridaas anaa naga qiimeey wixii ka jira oo maaragtay dhaqdhaqaaq ah ay ahayd nala socodsiiye. Meeshaan tegey, lixdii waddo markaan gooyey, meeshaan joogaan dhahay. Okay, waxaa la yidhi marka meesha fiiri, ciidan maa joogaan, see waa xaalkeeda, waxba ma joogaan, caadi waan iri. Okay, soo wareegaa marka waan soo wareegay meeshii, caadi waa la yidhi, meeshaada joogaa la yidhaha. Marka saas ahayd. Kadib adiga cabaar kadib baa marka wax dhaceen. Marka aniga dhegteyda kolley wax xabad xabad camal oo macnaha oo laakiin meel fog ah baan maqlay. Markaas mootadaan saarnaa, wax yar kadib waxay soo baxay Faarax waraya, waa fasaxan tahay, waa shaqada waa dhamaatay, ayaa kartaa dhinaca dhinaca madiin tooskay kusoo baxaan. Marka subax horaa laysoo wacay, saas wax kadib aa laysoo wacay, saas wax kadib aa laysoo wacay. Ninka la Faarax ay soo wacay. Anaa waxaa u dhahay, niyow waxaan kaa rabnaa yani inaa maaragtay aad wixii dhaqdhaqaaqa oo xaggan magaalada dhinacan uga soo baxa inaa ii soo sheegtid kaa rabaa weyr, ma fahantay? Wuuna ii sheegay xitaa dagaalaa Buulamareer ka socda ugu dhahay, intaasuu ii raaciyey. Buulamareer dagaal ka socdaa, marka saas ugu waxaa waaye wixii xagga usoo gudbaya ciidana ama xirban ahaadana ii soo sheeg u dhahay. Muddo yaroo koobanna kadibna wuxuu dhahay waa bixi kartaa, fasaxanta.
Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyaday adiga 2018 meelahaas hooyaday magaalada ka guurtay, Jowhar u guurtay. Bas hooyada markii meesha u guurtay ana waa ka haray, guriga walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar la soo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriibay. Sacuudiga 2009 meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday muddaa soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday, markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay ma ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegramka fiirsan jiray. Marka dambe sidii uga milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto marka sida isku fahnay qolada ah u sheegay. Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahay gabaraa ku baraa, siduu gabadhii ugu baray. Gabadhna sidii Messengerka ugu sheekeysan jirnay, gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursateed iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ma ku barahay dhahday. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay marka shaqo iyo wax iyaga kusoo bandhigaya, wiil lambarkaa soo siinaya dhahday. Marka Saabir la dhaho meesha la shaqeynaya, ani qofaa igu soo xiray.
Ninka amiirka igu soo xiray oo joogay meesha Mubaarag meel la dhaho. Markaas isoo wacay, marka isoo wacay alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay. Qof wiil igu soo dhiibay. Wiilkaa ka qaataan gurigaa geeyay. Sidii aan ugu hayay marka alaabta marka ii keensado saas bambooyinkaas camal u hayay gurigaa u geynay. Iyo muxuu ii keenay baasho oo biskoolada baasheeda ayuu ii keenay. Waa la geliyay. Mid weyn iyo xogoo iyo mid yar ii keenay. Waa u hayay ani. Sidii ku macaamileyne. $100 way soo direen. Marka wuxuu dhahay marka oo iga baahdan wuxuu dhahay isdiyaari soo qaad meel heblaayo keen uu dhahay. Saa tabeelaha iyo keeni jiray tabeelaha deganaa. Tabeelaha keeni jiray. Iyo hal mar oo Madiina ii keen oo dhahay u geey, laakiin inta kale tabeelaha ku kala qaadan jirnay. Iyo hal mar oo muxuu ahayd tabeelaha markaa xir la dhaafo meel la dhahayo Beedhawiir hadda loo bixiyay bas aa tagay. Inta kale isgoyska soo istaag iyo way dhihi jiray iyo suuqa iyo imo. Marka dharkaa wataa u sheegay, dharkaa wataa u sheegay kadib wuxuu dhahay qof aa ku imaanaya, sida qof iigu imaanaya iga qaadanaya.
Qofkuna hadduu meesha tago, dabcan dadka inta inaad dadka aad maarata hunguriga kaaga jiro inaad qaadaa rabtaa, ma ogtahay? Qofka taleefon waa kala qaadaysiin, beriga waa is aragta, hebel waxaa lagu yidhaha, waxaas waa la isleeyahay. Bishii lixaad aakhirkeedii akoonkeyga waa la fiiri karaa, 900, 6940 inay ahayd iyo 3960 inay ahayd maaqaane aan baabuurka ka bixiyey. Anoon waaga baabuurka la wareegin aana ku shaqo tegay. Bishii sagaalaad intaysan dhammaan waxaa dhacday madaxweynaha inuu go'aan soo saaray oo uu yidhi lama aadi karo nimankaas, lama aadi karo. Aniga maalinkaas wixii ka dambeeyey ma aadin meeshaas, uma kicin, tagsiilahaasaana ahay.